Saddexdan xirfadood aan idinla wadaagi doono waa saddex xirfad haddii aad barato aad noqon doonto markaa qof aan dhulka dhicin oo markaa shirkadaha iyo dadka shaqeeya ama doonaya in loo shaqeeya ee markaa adigu ku eryan doonaan. Xirfadahani maaha xirfado qof kasta uu baran karayo, waa xirfado markaa challenge leh oo qofka doonaya inuu barto u baahan yahay markaa in dadaal dheeraad uu geliyo. Maaha wax qof kasta uu baran karayo. Marka qof qof dhaafay unbaa baran kara xirfadahan, waxayna kaaga baahan yihiin markaa waqti dheer dheer inaad geliso. Maaha wax intaad course caawa ama beri ka qaadato aad dhihi karto waan garanaya xirfadda. Waa wax challenge ku noqonaya farsamadaada oo lagaa doonaya markaa qaab practicalna usoo gudbiso. Balse haddii aad barato xirfadahan, waxaad noqon doontaa qof markaa shaqo la'aan aanay ku dhicin oo shirkaduhu iyo hay'adaha iyo qof kasta markaa doonaya xirfadaha in aad uga faa'iideyso uu markaa ku eryan doono, oo waxaa banaan markaa suuqooda dadkii buuxin lahaana way yaryihiin. Marka soo dhawaad, xirfadahan baa idinla wadaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay platformkeena, nagu soo biir oo subscribe, follow, wixii markaa aad inoo awoodi karto inoo saar. Sidoo kale muuqaalkana inoo sii share garee si dhalinyaro badan uu gaaro oo markaa uga faa'iideystaan. Soo dhawaada, markaan isla eegno. Xirfadan koowaad aan idinla wadaagi doono waa xirfadda loo yaqaano cyber security-ga. So cyber security-ga ama hacking-ka qofka inuu barto waxay ka dhigaysaa markaa qof leh awood ka badan awoodaha dadka kale ay leeyihiin. Balse waa xirfad ay adag tahay in la barto. Maaha wax qof kastuu baran karayo, ma aha wax qofka intuu jaamacad galo uu shahaado kasoo qaadan karayo, laakiin waa wax u baahan marka qofka inuu dadaal dheeraada uu geliyo, uu markaa wax uu talent u leeyahay oo kaleeta. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu waqti badan geliyo, research badan sameeyo, oo marka jaamacadu wax kasoo barto another 90% waxa uu bartay wax ka badan inuu ku daro. Marka xirfadda haddaa barato oo aad ku noqoto qof awood u leh maanta in system jira oo wadanka ka shaqeynaya inuu penetration testing ku sameyn karo, uu markaa daldaloodii soo saari karayo, markaas baa waxaa la dhihi karaa qofka waxaa weye cyber security expert. Marka qofka markuu penetration testingkaa sameyn karayo, waxay siinaysaa awood ah marka inuu shirkadaha intuu testingka nooca ku sameeyo marka uu dhihi karayo problemskaas baa idin haysto, waa idinka caawin karaya. Xitaa waxaa ka qayb qaadan kartaa markaa tartano caalami ah oo markaa lagu bixiyo abaalmarino, qofka penetration testingka yaqaana ee markaa ka qayb qaadan kara. Marka hackingku ama cyber securitygu waa xirfad ee adag tahay markaa in la buuxiyo positionkiisa, laakiin still waa jiraan baahiyo aad iyo aad u badan baa loo qabaa. Mana aha shaqo aa u baahan tahay inaad CV ku xareysato. Waxaad u baahan tahay uun markaa shirkadaha adduun ka jira wadanka kasoo qaad in aad iyaga laftirkooda intaa penetration testing ku sameysa aad u tagtaa ku tiraaniyo meeshas meeshas baa idinku xun, idin hagaajiyo, aan idinla shaqeeya marka qaab consulting. Marka qofka awoodda noocaa lena ma aha qof lasii deyn karayo, kambaniyadu markaa iyagaa kusoo qabsanaya. Marka baro xirfadda cyber security-ga, waqti badan geli, ugu yaraan waxaad gelisaa ilaa 10,000 oo saacadood si markaa xariif ugu noqoto. Mana aha wax shahaado inta laga qaato la dhihi karo sanad baan ku barto waan ku shaqaysanaya. Marka waa xirfad wanaagsan haddii weliba bilow aad tahay oo iskuul aad dhigatay, marka sii bilow, waqti badan sii geli si markaa xariif aad ugu noqoto mustaqbalka dambe. Xirfadan labaad aan idinla wadaagi doono waa xirfadda loo yaqaano motion graphicska. Xirfadan waxay la tacalluqdaa sameynta muuqaalada animationka ah ee marka haddii aan leh 3D iyo 2D ba. Waana xirfad aad iyo aad baahideeda u bannaan tahay oo qofkii barta xariif ku noqda uu markaa suuqa intuu galo wax badan kasoo qabsan karaya. Xirfadda noocan oo kale waxay ku fiican tahay qofka inuu agency sameysto oo lagu sameeyo markaa 3D animationska. Ee shirkadaha wadankeena ka jira oo dhanna way u baahan yihiin baahida. Adigu unbaa loo baahan yahay inaad abuurto baahida oo markaa aad approach garayso kambaniyada, laakiin waa xirfad ay adag tahay in la barto haddii runtaa idiin sheego. Waxayna kaaga baahan tahay computer power badan, qofkii inuu haysto computer awoodiisa ay fiican tahay. Xitaa hadhow waxay awood u leedahay markaa inaad game ka sameyso kale 3D-ga ah. Laakiin waa xirfad haddii qofku si fiican u barto uu markaa si wacan uga shaqaysan karo, xitaa international oo ku shaqeyn karta haddii aad tagto website-yada laga kareysto dadka 3D animatorska ah. Marka ku shaqaysan kartaa, wadankana waa ka banaan yahay fursado noocaasa. Kambaniyada wadanka waaweyn haddii aad u sameyso animations logooyinkooda dhaqdhaqaaqaya, kambeynadii ka qayb qaadanaya inaad u sameyso, waa baahi markaa jirta haddii aad adigu raadiso laga ogolaanayo. Sidoo kale ma jirto imika competition weyn oo howshaa qaban karaya oo shaqooyinka nooca qabta. Way jiraan dad aan arkay oo kooban oo TikTok iyo meelaha soo geliya, laakiin still marka loo eego baahida wadanka ee ka jirta iyo dadka yaqaana howsha waa yaryahay. Marka isku day inaad waqti geliso haddii aad doonaysid inaad barato graphic motion graphicska. Waxaa jira website ka baran kartay, koorsooyin waaweyn oo laga qaato, laakiin waxaa way xirfad u baahan waqti badan in la geliyo iyo dadaal badan in la sameeyo. Ma ahan wax shahaado intaa ka qaadatid markaa ku shaqaysan karto. Marka xirfadan qof qof dhaafun baa baran kara isagana motion graphicska barta oo markaa ka faa'iidaysta mustaqbalka dhow. Haddii dhalinyaro aad tihiin, waqti badan haysaan, waxbarashada iminka ku jirtaan, waxay idin noqon doontaa markaa hub markaa ku dagaalami karto mustaqbalka dhow. Xirfadda saddexaad ee ugu dambeysa waa xirfad ka fudud labadii hore aan idiin sheegay.
Xirfaddan haddaa baratana markaa meel kasta u shaqo tegi kartaa. Xirfadani waxaa la yidhahdaa waa barashada luqadda Ingiliishka. Haddii luqadda Ingiliishka taqaanid, international baa tahay, waana ku shaqaysan kartaa, meel walbana waa tegi kartaa, macalin baa noqon kartaa xitaa. Hadda baahida luqadda Ingiliishka loo qabo ma malaysan kartid inta qof aan isoo weydiiyey inaan luqadda Ingiliishka aan baro, inkastoo aanan macalin Ingiliish aan ahayn. Xitaa Maraykanka iyo Canada dadka qaar baa kaala soo hadlayo markaa mar dhow tago doonaya in la baro luqadda Ingiliishka. Marka laga yimaada taa, waxaa jira hay'ado lagula shaqeyn karo. Translator baa noqon kartaa haddii Upwork aad tagto oo kale, si freelancer oo u shaqeyn kartaa, shaqooyinka wadanka waa uga qayb qaadan kartaa. Marka waxyaabo badan baa jira, baahiyo badan oo markaa uu luqadda ku xeeran baa jiro aad buuxin karto. Waana wax u baahan commitment, qofka inuu dadaal fiican geliyo. Ma wax lagu baran karo bil ama 2 bil, waa wax u baahan qofka. Caruurta iminka markay dhashaan waxay ku qaadataa almost 3 sano inay luqadda si fiican ugu hadlaan. Marka waa wax waqti dheer u baahan, sidoo kalena u baahan tijaabo badan inaad dhex gasho dadka luqadda ku hadlo, aad af Soomaaliya ka yara fogaato, mararka qaar practice badan sameyso. Especially ani ma dhihi kara xitaa luqadda Ingiliishka waxa weye wax u baahan qofka inuu iskuul intuu tago u barto, sababtoo ah iskuullada waxay kamid yihiin waxyaaba dadka luqadda ka sii lumiya. Waxaa u baahan tahay inaad filimada daawato, inaad muuqaalada Ingiliishka daawato si aad u horumariso listeningkaaga. Waxaa u baahan tahay inaad chatting rooms ka gasho si aad speakingkaaga u horumariso. Waxaa u baahan tahay inaad buugaagta akhriso. Marka waa wax u baahan experience based ah qofka inuu ku barto, ma aha wax iskuul lagu baran karo. Especially iskuulka waxyaaba qaar waa ka faa'iidi kartaa, baseka grammarka waxyaaba inuu lagaa dhiso, laakiin 90% waxaa is dhihi karaa wax u baahan experience based, qofka inuu markaa uu tijaabiyo u dhex galo. Iminka waxaa arkaysaa qof aan waxba aqoonin oo markaa 2 sano, 3 sano ku maqnaa wadamada qurbaha oo luqadda English ku hadlaya. Qofkaas dadkii uu ku dhex jira, experience buu sameeyey. Adiguna mimic waa ku samayn kartaa oo matali kartaa. Intaa waxaa samayn kartaa inaad chat rooms ka qayb qaadato, inaad buwaagta Englishka akhriso, inaad filimada iyo musalsalada iyo YouTube channelska English ku bax daawato. Waxaas dhan waxay kaa caawin karaan marka luqadda inaad xariif ku noqoto. Marka muuqaalka intaas uu ku egyahay. Hadday jirto xirfad aad ku dari karto, comment inoogu soo qor. Sidoo kale muuqaalka haddaa ka heshan inoo sii share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.